Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana uu kormeer ku tegay mashaariicda JPLG-ga ee maamul daadejinta. Ujeedada socdaalkiisuna waxa ay daaranayd indhaindhaynta sidii mashaariicda JPLG-gu uga hana qaadeen sanadka dhammaadka 2019-ka gobolka Gabiley. Ugu horeyntii halkani oo ah magaalada Wajaale ayuu soo gaadhay. Waxaana uu halkaasi ka dhagax dhigay mashruuc MCH oo loo sameynayo magaalada Wajaale, taasi oo hormuud u noqonaysa fidinta maamul daadejinta sidii loo gaadhsiin lahaa degmooyinka gobolka Gabiley. Intaasi kadib waxa uu wafdigani madaxweyne ku-xigeenku mid mid isu dul taagay mashaariicdii JPLG-ga ee Gabiley laga fuliyey iyo mashaariic horumarineed oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay gobolka Gabiley iyo kuwo kale oo dhismaheegu socdaan oo ay hirgelisay isla dowladda hoose ee degmada Gabiley. Ugu horeyntii ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka faahfaahin ka bixiyey mashaariicda JPLG-ga iyo mashaariicdani horumarineed ee ay ka hirgeliyeen degmada Gabiley duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana uu yidhi:
Horta waxaa noo sharafa annaga ka degma ahaan, mudane madaxweyne, waxa weeye JPLG-gu cashar buu ina berayey. Mashaariicaha aanu fulinay sanadka 2019-ka waa 29 mashruuc. Lacagtaa mashaariicaha gashay 20% bay ka tahay JPLG-gu, 80%-ka kale waa revenue-gii ay degmadu lahayd. Taasi waxay idin muujinaysaa inay degmadu ka maarmi karto JPLG-ga mustaqbalka oo ila-aanteed socon karto. Waxaa kaloo noo sharafay in 2016-kiiba LDF-ka inoogu dambeysay, 2017 iyo 2018-ba mashaariico miisaankooda le baan gobol ka fulin. Waa labada waddo ee rooggaa ee min 2da kilomitira, master plan-ka iyo library-ga. Lacagtaasi 650,000 bay afartaasoo quri isku yihiin, iyagoo afar mashruucun ka ah 29-kaanu fulinay. Yacnihii halkaa waxaa laga garan karaa 650-kaa kun ee doolar dhammaanteed waa dakhligii degmada. Cid alle cid contribution ku leh ma jirto. Markaanu yimaado xagga maamul daadejinta, lacagtaanu qorshaynay marka horeba 120-ka waxbarashadoo kale haddaan tusaale usoo qaato, practice garaynay inaan dakhligii degmada ka bixinno shaqaalaha lacagtoodii. 77-ka maamule iyo 73-ka shaqaale hoosaadkaaba degmada mushaharka shaqaalaha loo raaciyaa, bil walbana halkay joogaan baa loogu diraa. Intaasoo quri sanadkii waa 90,000. Markaa waxay tusaale cad u tahay inay degmadu iyo dowladdu adeegii waxbarashada iyo caafimaadkaba ay iskoodu wadi karaan. Waxyaalaha runtii xusida mudan, madaxweyne, waxaa ka mid ah 12 health post oo gobolka ah, dawadooda oo bilaasha iyo daryeelayaashaba dowladda hoose dakhligeeda ka bixisa.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu bogaadiyey sida mashruuca JPLG-ga looga hirgeliyey magaalada Gabiley iyo qorshayaal horumarineed oo ay salka u dhigtay dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Dale saaka aan bilownay 9-kii ilaa saacadda maanta aan joogno aan ku soo wareegaynay, hadday ahayd mashaariic dhammaaday iyo hadday kuwa socdaba ahayd, waan ku hambalyaynaa runtii meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo shaqaalihiisa kaleba hawsha waxqabadka ale ee muuqata ay qabteen. Aad baan ugu hambalyaynaa runtii. Oo gobollada ugu ama maamulada jooga ay maaragtay ugu xasiloon yihiin gobolka Gabiley. Runtii arrintii maamul daadejintana waxaa muuqata runtii degmada Gabiley, iyadoo ahayd degmadii toddobaad ee mashruucan JPLG-ga, inay fahamka iyo ujeeddadii mashruucan laga lahaa ay fahmeen. Mashruucan gebigiisuna waxa weeyaan waa awood dhis dowladaha hoose, in la dhiso awooddooda oo kor loo qaado aqoontooda si ay dadkoodii soo doortay, golayaasha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hooseba, ay adeegii loo baahnaa dadkooda ugu qabtaan. Marka runtii taana waan idinku ammaanaya. Wasiirka howlaha guudna shalayna uu sheegay, maantana uu sheegay inaad ku ammaanantiina una diyaargarowdeen inaad magaalada u samaysaan master plan aad u qurux badan. Aad iyo aad bataan ugu ammaanantii, waan ugu ammaanina runtii. Waxaan jecelnahay inay degmooyin kalena ku daydaan oo magaalooyinka magaalo qorshe la'aan fiday hadhowba dadka dhibaysaa. Ima intii qorshe la'aanta fiday dhib bay nagu haysaa. Dee maanta waddo qurux badan oo meel fiican ma lahayd baa aqal iyo laba aqal hor fadhiyaan.